بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideogan iga hooseeyo ayaa ilaa afar iyo shan jeer ku dhowaad laygu soo mention gareeyey, inaan ka soo hadlana waa la i weyddiiyey. Waxaan rabaa bal horta clipta inaan isla dhegaysanno wax yar. Qofkaan arkin, in badanoo dadkaa inay arkeen baa laga yaabaa.
Maraykan ka warrama, ninka wataa baasaboor Maraykana. Gabdhahayagii waxaa baabi'iyey mid liita ah oo taraagla ah oo khamriila ah oo bakti ah oo uray oo taraagga sariirtiisa seexda, xataa markuu xagga ku nool yahay aan darajaba kale lahayn, oo qurmay oo aanan tukanin oo Ilaahay aanan aqoonin, oo bes maanta oo dhan siduu maxay ahaydayay taraag iyo qurun u daba joogay baa oo xoogaa yaroo maxay ahayday shilimaad helay baa imaanaya. Markaasaa naagta naagta ugu quruxsanayd, gabadha gabadhii ugu sarraysay, gabadh maxay ahayday gabadh ugu fiicnayd buu la baxay, way raacaysaa. War ninkuma taqaanid cirko, laa ilaaha ila Allah.
Sheekha khayr Allaha siiyo, si uu hadalka u wadayba. Horta marka hore number one waxaa ah in aad hadalkaaga soo shaqshaqdo wax weyn oo muhiim ah. Miidiyaha waxaa kaa soo gelaya inaad hubsato waa lagama maarmaan. Taa markaan dhinaca uga taga, dhinaca labaad waxaan rabaa sheikha inaa u gardhigto, oo haddii ay gartu ku foorarsato ama uu ogaado inay xaqiiqatan uu khaldan yahay, uu shiikhu ka soo bixiyo, ka soo hoydo oo uu raalligelin ka bixiyo. Aniga iyo intii la mid ah oo shaqadan ay shaqo u tahay ama kambaniyo leh oo ku shaqaysto, maxaa yeelay shaqadan waa shaqo adag oo dhib badan. Dhinaca kalena waa shaqo haddii Ilaahay kuu barakeeyo laga yaabo inaad ka mid noqoto dabaqada dhexe ee dalkan Maraykanka. Sheekhu marka ani labada waxyaabood oo uu sheegay, inaan Maraykan joogo iyo inaan ka shaqaysto birtan culus, labadaba waan soo gelayaa meesha. Waxaan rabaa marka bal sheekha hadalkiisii inaan dib wax yar u xusuusiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii saddex waxyaabood buu ka dardaarmo ugu muhiimsanaa: dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharafkiinna, saddexduba dhexdiinna xaraam bay ka tahay buu yidhi. Bilaahi calayka sheekhana, ma wayna habboonayn ummadda Soomaaliyeed culimmadooda in ay dadka ku baraarujiyaan caqiidadu ay ka dhisaan iyo akhlaaqda iyo dadnimada ay ka dhisaan? Ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii bay xalaashatay, sharafkeedii bay xalaashatay, midba midka kale hantideediina way xalaashatay. Aniga aan tusaale kugu soo qaato laf ahaantayda. 30 sano ku dhowaad oo aan Maraykan joogo, waxaa i soo maray oo aan mar ahayn oo laba ahayn ilaa saddex jeer in laygu dhacay Afrika, khaas ahaan Bariga Afrika. Kenya waa laygu dhacay, Soomaaliya waa laygu dhacay, South Africa waa laygu dhacay. Dhammaan dadkay dhacayay qorina ma wadan, mooryaan qaad cunayo oo khamri cabbayana ma uusan ahayn. Qofaan diin ahaan u aaminay oo weji iyo diin ay ka muuqata ayuu ahaa. Dadka noocaasihii ummadda in badan bay khaldeen, dhibaato badanna way ugu geysteen diinta oo ay ku mooryaaneeyeen. Laba tusaalaan kuu soo qaadanaya oo yaab leh. Mid ka mid ah, asaga oo jooga xaramka ayaan 2004-tii isla xajinnay oon ku arkay. Aad buu u ducaysanayey. Waan ku aaminay arrintaa darteeda, Ilaahay dartii baan ku aaminay. South Afrikuu yimid waagii kadib. Goorta uu South Africa yimidna waxaa dhacday in aan lacag u dirsannay annagoo koox ahoo business meel ku leh. Subxaana Allah, ninkii asaga oo socdo ayuu Maraykan tahriib noogu yimid. Waxaan rabaa inaan kugu daro arrin kaloo yaab leh. Nin baan waxaan ku aaminay sabarloog boos aan lahaa, koobigiisaan u diray. Ii gad markaasi maan dhihin, laakiin waan ku qorshe jiray. Lafihiisu u gatay, isagii baaba gatayba. Maalinta dambaan wacay, wuxuu iga qabtay teleefoonkii. Wuxuu igu yidhi, "Shiikh, iisug, waan afurayaa, waxaan soomanaa wadiciye." Wallaahi intaanan maalkayga iyo ballanxumadiisa ka nixin, waxaan ka nacay diinta billiqada uu u geystay oo magaca diineed uu ku billiqaystay. Arrimahaasi waxay ka dhacayaan waa dad diin sheeganayo. Dadka Joogo Bariga Afrika ummadda ay baartaan oo magaca ku baartaan ganacsi. Dhul baan gadaynaa, dabaq baa la soo socdo, halkanaa state laga furayaa, malaayiin lacaga inta lagu ceray xisaab ma laha. Dadka Yurub joogo iyo dadka Maraykan joogo in badan bay dadka iyagaa lacaga kaga dhaceen meeshaas. Arrintaasi miyaa mudan in xoogga la saaro oo ummadda akhlaaqdeeda iyo diinteeda looga saxo dardaaranka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mise waxaa habboon in qof dumar ah oo iyada shakhsigay rabtay siday rabta u raacday in lagu wareegto? Teeda kale, maxaa dhibaato ka dhacayo meesha aad joogto oo ah haddeer oo kiniisaduhu ay ummadaha ku xaraysanayaan, dadkii Soomaaliyeed ay muxuaha ku dullaysanayaan? Gabadha hadda ugu dambaysa wiiggan yarayda 11 jirkahayd kiniisaduhu ay diinteenna ku caayayaan. Sheekh, ma waxaadan la soconin oodan ogayn kiniisadaha iyo diinla'aanta ay ka wadaan dhulka iyo meesha aad joogto, mise ganacsiyada beenta ku furan ee malaayiinta lagu cunay ayaad ka warla'dahay? Sidaasi la mid ah ummadda Soomaaliyeed, min madaxweynihii iyo waxaa laga qaylinayaa iyo kii u hooseeyey siday dadka u dhacayaan. Minnesotana waad aragtay waxa noola ku dhigayo, gaaladu sida noo caayayso. Akhlaaqda noocaasa in ummadda loo saxo oo la yidhaahdo diintu ma aha shacaa'ir iyo duquusaad la sameeye eh, diintu waa ku dhaqan in la yidhaahdo, dadka akhlaaqdoodii loo saxo oo runta sheegaan oo ayna isdilin oo ayna isdhicin in laga waaniyo. Oo khamriga iyo qaadka waa isku mide, ummadda qaadka xalaalaysatay in ummadda la fahamsiiyo inuu qaadku xaaraam yahay miyaa mudan, mise in qof shaqaysanaya af muxuu ahay aflagaadeeye yaanu ku dhihin, laakiin hadal xun lagu yidhaahdo miyaa habboon? Sheekh, gartaasi waxaan u malaynaya way kaa jabtay. Waxaan ku dhihi lahaa, fadlan apology ka soo bixi. Dad xalaal ku shaqaysanayo, shaqo adag ka shaqeeyo oo uusan qof kasta qaban karinna dadka qaar keliya ay qaban karaan. Roob baan ku shaqaynaa iyo rafaad, baraf baan ku shaqaynaa, meelo caddaan uu leeyahay duur baan wareegnaa oo aan maaragtay kala soo ka soo qaadnaa rarar. Waxaasoo idil oo aan ku dhex jirno, wixii aan ka helnay ayaan carruurteenna ku biilnaa, ummaddeennana wax ka tarnaa haddii Ilaahayna siiyo. Qof iyo labo aa laga yaaba adigu aad u caraysan tahay maaha inaad wax ku binayso. Hadalka noocaasiina wuxuu kaaga baahnaa shaqshaq iyo waxa la yidhaahdo inaad filter garayso. Haddaad adiga yeelinna, inay dhallinyarada editka kuu joogo ay soo edit gareeyaan oo ay waxaas ka gooyaan baa habboonayd. Jazaaka Allahu khayran. Cafwan, waxaan ku leeyahay insha Allah cudran haddii aan kugu khaldamay. Haddii aadan gartaas lahayn oo aan anigu gartaas iyo inta ila mida aan yeelannana waa qaadanaynaa. Adiguna insha Allahu tacala waxaan kaa rajaynayaa Ilaahay dartii inaad soo aqbasho arrinkan oo aad ka noqoto. Wassalaamu calaykum waraxmatu.